Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan rajeynaya inaad fiicantiidin meel kastaad joogtaan. Qadiyadeenan maanta, saaxiibayaal, waxay ku saabsan tahay wiilkan dhalinyarada ah iyo weliba gabadhan. Waxaa ka dhexeeyey xiriir jacayla. Xiriirkoogii baa dhammaaday. Habeen habeenada kamid ah waxay iskugu yimaadeen xaflad. Xafladana waxaa loogu magac daray xafladii dhimashada. Mid kamid a ayaa lagu dilay. Saaxiibayaal, intaan u gudagelin qisadana faahfaahsan, waxaan ku xasuusinaya inaad soo qaatid koob shaaha amase sharaaba, commentina kasoo bixi videoga. Ma waxaad jeceshihiin, saaxiibayaal, qisooyinka dhaadheer mise qisooyinka gaaban? Soo kala doortana. Channelkana qurxo, subscribe saar, videogana like saar. Wiilkan waxaa la yidhahdaa, saaxiibayaal, Alin Christian, wuxuuna ku noolaa wadanka Mareykan, gaar ahaan Washington. Wuxuu la joogay oo la noolaa family loogu soo tabarucay isagoo yar ayay dowladda u keeneen. Familigan way soo koriyeen, wuxuuna la ekaaday da-da 19 jir. 19 sano markuu soo gaadhay, jaamacadda Washington University ayuu ku biiray, wuxuuna lahaa asxaab fara badan. Waxaa ka mid ahayd asxaabtiisa gabadh ay xidhiir lahaayeen oo magaceeda la oran jiray Ana. Ana waxay ahayd gabadh yani nolol qurux badan ku nool, hooyadeed iyo aabaheed la nool, dadko dhan ay jecel yihiin la saaxiibaan, wiilasha da-deeda oo dhalinyarada la ah ay jecel yihiin yani mid walba la saaxiibo amase xiriir la lahaado. Laakiin waxaa nasiib u lahaa amase u yeeshay wiilkan la yidhaahdo Alin Christian inuu xiriir la lahaado gabadha ay dadko dhan ku riyoonayaan. 2015-ka ayuu xiriirkoogu bilaabmay Aliin iyo Aana. Dad fara badan ayaa isku ogaa, dhalinyarada dhan way ka hinaasi jireen, waxay is odhan jireen loo yaanisiiya xiriirka labada ka dhexeeya oo kale. Dad fara badan ayay la saaxiibahayeen oo jaamacadda la dhigtaa. Aliin dad la saaxiiba ayaana Aana la saaxiibahayaan, dad badan ayaa ka dhexeeyay, labada dhinacba la saaxiib ahaa. 2016-kii markay sanad wada socdeen ayay kala hadheen, xiriirkooga soo gabagabeeyeen. Aliin ayaa ka shalneeyey wiilkii dhowr isbuuc kadib, wuxuuna is yidhi adaa ka khaldanaa, gabadha raaligeli, xiriirkan dib u soo ceshtaa. Laakiin asxaabtii u dhexaysay oo Aanana la saaxiib ahaa, Aliina la saaxiib ahaa, wuxuu sheegeen Aliin inay gabadhan ay nacday, hadda usoo jeedin, xiriirkiisana diyaar u ahayn inuu usoo laabato, maadaama labadoodaba u dhexeeyaan, yani warbay ka hayaan. Aliin saasaa loo sheegay: gabadhan kuma soo jeedo, nolosheeda ayay hore u badatay, waxba ha raaligelin, waxba xiriirkaas soo celin, sababtoo ayaduba kuma rabto. Marka wiilkii cuqdad iyo xanaaq ayuu u qaaday. Mar walba uu arko yani xanaaq ayaa gaban jiray, cuqdad fara badan ayuu u qaaday. Shakhsiyadiisii ayaa bedelmatay wiilka dhanba. Markii loo sheegay warka lagu yidhi gabadhan kuma rabto, xiriirkaaga inaad soo celisana ma rabto, shakhsiyadiisii iyo dabeecadihiisoo dhan ayaa isbedelay Aliin. 29-kii bishii Julaay 2016-kii mid ka mid a asxaabtii ayaa qabsanayay xaflad. Asxaabtii Aanana la saaxiibka ahaa, Aliina la saaxiibka ahaa, yani mid kamid ayaa xaflad qabsanayay, labadoodina wuu casumay. Iyagoona wada socon, mid walba gaarkiisa u socday ayuu xafladii aaday. Waxaana dambeeyey Aliin. Wuxuu yimid saacaddu markay ahayd 10-kii habeenimo. Dadko dhan ayuu soo salaamay, Aana kamid ahayd, Aanana wuu salaamay. In yar marka xafladda joogay wuu isqaban kari waayey, waaye dabeecadiisii iyo shakhsiyadiisii wiilka way bedelmatay. Wuu xanaaqaya, hadaladii ayuu xasuusanayaa ay ku lahaayeen gabadhan kuma rabto, xiriirkaagana ma rabto camal. Wiilkii xafladii wuu ka baxay, wuxuuna fadhiistay gaarigiisii. Xafladda iskaga baxay, muusan aadin gurigoogii amase gurigii uu degnaa. Wuxuu dhex fadhiistay gaadhigii muddo 2 saacadood ayuuna gaadhigii dhex fadhiyey isagoo xanaaqsan. Wuxuuna akhrinayay buug ka hadlayay sida loo rido xabadda amase baaskoolada ayuu akhrinayay labada saacadood oo dhan. Kadibna gaarigiisa ayuu kasoo baxay isagoo isla gurigii xafladda ka socotay soo gala. Waxaa arkay mid wiil la yidhahdo Jacob oo 19 sano jiray oo kamid ahaa asxaabtiisa. Islamarkii wuxuu arkay isagoo qarinaya baaskoladii, weliba xaggiisa dambe ku qarinaya. Wuu fahmay, wuxuuna ku yiri Aliin, isdeji, ha soo ridin xabadda. Kadibna wuu cararay wiilka isagoo ordaya, saddex xabadood ayuu ku riday. Saddexdii xabadood mid kamid a ayaa asiibtay wiilkii, barti ayuuna ku dhintay. Hadana wuxuu arkay laba wiil oo magacdeeda la kala yidhaahdo Weel iyo weliba Jordan, waxayna kala jireen da ahaan 18 sano iyo weliba 19 sano. Weel ayuu xabadda ka horeysiyey oo ku dhuftay, laakiin meel fudud oona khatar ahayn ayay kaga dhacday. Jordan ayuu kusoo jeestay, Jordanna wuu ku dhuftay. Jordan isla markiiba wuu dhintay. Intuu Jordan ku jeeday ayuu Weel baxsaday oo cararay, isagoo ilaa still wuu nool yahay Weel, laakiin Jordan isla markiiba wuu dhintay. Kijadii ayuu haddana galay, wuxuuna ku arkay gabadhii Aana ahayd, saaxiibtiisii hore amase ex-kiisii hore. Bartii ayuuna ku dilay Aana, weliba dhowr xabadood ayuu madaxa.
Kaga beegsado, ku celceshay, ku celceshay. Qof xanaaq fara badan iyo nacayb fara badan oo hayay ayaa ka muuqday, weliba aana u hayay. Dadkii oo dhan ayaa maqlay xafladda joogay xabadihii dhacayay. Dadkana lasoo casimay waxay ahaayeen 20 qof oo isku arday uun ayay ahaayeen, yani 20 qof kamaysan badneen. Ardaydii kale ayaa maqlay, way kala carareen, waxayna galeen guryihii ayay kala galgaleen. Wuxuu soo istaagay meel balakoona oo balakoona sare, waxaana ka hooseysay beer, beer weliba nasasho oo dadka istaagayeen, xafladda ay ku dhiganayeen. Dadkii joogay meesha beerta ah xabadihii ayuu ku furay, dhowr ka mid ah way ku dhaceen, dadka kalena way carareen. Guri kuwii kale guryaha galgalay, qaar ka mida kabadhadii amse armaajooyinka dharka galay, waxay garaaceen 911, lambarka gurmadka degdega ee askarta. Askarta intay soo socdeen, Alin wuu cararay, gaadhigiisi ayuu qaatay, telefoonkiisa ayuu soo saartay, wuxuuna message usoo diray asxaabtii qaar ka mida, isagoo leh: "Aad iyo aad ayaa u faraxsanahay maadaama aan dilay Aana, yani saaxiibteydii hore Aana." Laakiin ninkan hadafkiisa Aana keliya muusan ahayn, dadkao dhan ayuu dilayay. Waa nin kale cuqdad ayaa ku dhacday, wuu xanaaqsanaa, asxaabta dhan ayuu rabay inuu dilo. Intuu Ilaahay uga qorina wuu dilay, gaarigii ayuu la baxsaday. Askartii markay yimaadeen guriga falka ka geystay Alin, isla markiiba waxay dabagaleen lambarkiisii amase telefoonkiisu meeshuu maraya ay eegeen. 19 daqiiqo kadib wayba soo qabteen Aliin, jeelkii ayaana la geliyey. Hooyadii soo korsatay Aliin waxay sheegtay, maxkamadda kaag sheegtay, in wiilkeeda ay maalin maalmaha kamid ay ku aragtay baaskoolad. Baaskoolada waxay u celisay meeshuu kasoo iibsaday. Baaskooladana si sharci ayuu soo iibsaday Aliin, qof ayaa damaanad qaaday. Markii u celisay meeshuu ku tiri "Wiilkayga baaskoolada yacni ka celiya," way diideen meeshuu kasoo iibiyey. Isla markiibana way soo celisay maamadii, waxayna u dhigday meeshuu ay u taalay baaskoolada, yani qolkiisii ayay ugu soo celisay. Instagramkiisa iyo social mediahiisa kala isticmaalo, markuu gaariga ku jiray buuga akhrisanayay, intaanu soo gelin guriga, sawiraan ayuu kasoo qaaday isagoo haysta baaskoolada, wuxuuna soo dhigay social mediahiisa. Yacni ninkan way iska cadeed in la doodoono miiba ahayn inuu isagu dembiga leeyahay, inuu isagu wax dilay. Social mediahiisa ayuu soo dhigay baaskoolada, buugu u akhrinayay. Markii baaskoolada si loo isticmaalo uu ku akhrinayay ayaa la arkay. Hooyadiina waa ka markhaati furtay in baaskoolada wiilkeedu uu haystay, laakiin qof kale ayaa baaskooladan usoo iibiyey, weliba si sharciyeysan ayuu usoo iibsaday baaskoolada. Maxkamadii waxay soo saartay inuu dembiga oo dhan uu leeyahay qofka usoo iibiyey wiilka yar baaskoolada, sida sharciga ah ugu soo iibiyey. Laakiin qofka falka geystay Aliin ayuu ahaa. Aliina dembiga oo dhan maxkamadda way ka qaadeen, waxayna wada saareen qofkii usoo iibiyey baaskoolada. Maadaama uu Aliin uu ku jiray yani xaalad nafsiya mise isagoo dhan oo si u wareersanaa, stress iyo wax ku furnaayeen, qofkii baaskoolada usoo iibiyey sida sharciga usoo iibiyey ayaa dembigaasoo dhan qaaday. Sidoo kale hooyadiina way sheegtay in wiilkeedu uu xaalad stress uu ku jiray, iyada laftirkeedu iskumay dayay inay baaskoolada ka qariso, inay u geyso dhakhtar nafsiya, inay wiilkeeda la taliso. Keliya intay qaaday baaskooladii geeshay meesha kasoo iibiye, meesha laga soo iibiyey ayay haddana soo celisay, qolkiisa ugu soo celisay. Ugu dambeyn, taariikhdu markay ahayd 2017-kii ayaa lagu xukumay xabsi daa'ina, inuusan weligii kasoo bixin. Qadiyadiina bartaasay ku dhammaatay. Daawadayaal, waa inoo qisadan qisada xigta. Asalaamu calaykum.